Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Soomaaliya waxa ay dhexda uga jirtaa xaalad siyaasadeed oo adag oo ay wajahayso mar kale hubanti la-aan xagga siyaasadda ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isku hayaa dowlad muddo dhaaftay oo weli si rasmi ah doorasho ugu diyaar garoobeen. Awoodaha ay kala daliilsanayaan labada dhinac ayaa u muuqdaa mid un siyaasad ku salaysan, balse hubantada la hubaa waa in dhinacyadu ay ka warwareegayaan doorasho dhammaystiran, daah furan oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku wada qanacsan yihiin. In labada dhinacba ay hadda ka fogaadeen miiska wadaxaajoodyada ka sokow, haddana adeegsiga awoodda ciidamada ayaa lagu arkay dhaqdhaqaaqadoodii ugu dambeeyey, taas oo ay waxgarad badan cabsi ka keeneen inay keeni karto in mar kale ay Soomaaliya afka saarto jihada burburka. Wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan reer galbeedka oo saameyn xoogan ku leh Soomaaliya, waxa uu xalay bilaabay adeegsiga hanjabaado toos ah oo ku wajahan dhinaca madaxweyne Farmaajo. Wuxuu isticmaalay in tallaabo ay ka qaadi doonaan kuwa caqabada ku ah Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in reer galbeedka ay tani u tahay fursad, maadaama 4tii sano ee lasoo dhaafay uu laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Farmaajo, haddana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladan dalka uu ku sugan yahay inay ku wiiqaan madaxweynaha. Waxa ay sheegeen reer galbeedku in shaqo joojinta lagu sameeyey ra-iisul wasaare Rooble ay tahay arrin walwal weyn leh oo ay ka naxsan yihiin, dhibaatana ku noqon karta geedi socodka doorashooyinka. Waa markii labaad oo Maraykanku ay isticmaasho weedhan. Horey qaswadayaal ayay ugu adeegsatay Deni Axmed Madoobe markii ay tegi waayeen shirkii Muqdisho sanadkii 2020. Markii la riday xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Maraykanka iyo wakiilada kale ayaa isla sidan isticmaalay. Labaduba waa adeegsiyaal ka maran dhan, waa laba erey oo ka maran diblomaasiyadda, muujinayana heerka faragelinta ee wadamada reer galbeedka iyo sida Soomaaliya ay ugu nugushahay. Dadka faaleynaya fariinta Maraykanka ayaa leh waa dharbaaxo culus oo lasii ogaa in Washington iyo Farmaajo aanu wanaag dhex oolin, maadaama uu qeyb ka ahaa iskaashigii Afwerki Abiye. Labaduba Maraykanka hadda waxa ay leeyihiin col siyaasadeed iyo mid dagaal oo aan qarsoodi ahayn, waana tallaabo kale oo Farmaajo iyo Maraykanku ay sinaba isugu soo dhowaan karin. Ku fogaanshaha adeegsiga ama qaadida tallaabo kasta oo ciidan ayaa ka dhignaan doonta waxa ugu dambeeya ee looga cabsanayo Washington, waana marka Soomaalida la ogaado inay cabsi ka qabaan cid kale oo aan la joogin. Ma jiraan wadahadallo muuqda oo Farmaajo iyo Rooble leeyihiin. Xubno isku daya inay xal raadiyaanna uma suuro gelin, maadaama labada dhinacba weli xiisadoodu ay kacsan tahay oo ay maanka ku hayaan qaadida tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Farmaajo iyo Rooble dagaalkooda ayaa saameeyey shir uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha oo la filayay inuu ka furmo Muqdisho, iyada oo saddex madaxweyne goboleed weli la aaminsan yahay inay isugu diyaarsanayn imaanshaha Muqdisho, qaarkoodna caddeeyeenba. Lama qaban karo shirkaas iyada oo ay qayb ka maqan tahay dowlad goboleedyada. Maraykanka oo hadda bilaabay teleefoono toosa inuu u diro dhinacyadana laftirkiisa horey waxba ugama sahlana. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ku amray wasiirkiisa amniga qoridda warqad lagu sii deynayo Mukhtaar Robow. Waa cadaadis kale oo la doonayo in la saaro Lafta Gareen, waana dagaal siyaasadeed culus oo Rooble ka baaqsan karay, balse hadda dhexda u taagan yahay. Waa mid saameyn doonta xitaa natiijada doorashada madaxweynenimada marka laga gudbo khilaafkan lana gaaro, taas oo mirihiisa ay guran doonaan saaxiibada ra-iisul wasaare Rooble ee hadda kula safka ah, doonayana kursiga Villa Soomaaliya. 10-ka bishii inagu soo wajahan ee Janaayo 2022 waxaa laga sugayaa hogaamiyaasha Soomaalidu inay gaaraan is-afgarad doorashada ah oo ay meesha ka saaraan dhammaan tabashooyinka la qabo, lana dedejiyo doorashada. Haddii aan taasi la helin, waxa ay go'aamo ka sugi doonaan Soomaalidu xagga beesha caalamka oo marar badan baaqe soo saartay, haddase u bedeli doontaa ficilo rasmi ah. Waxaa ugu weyn ee ay dad badan dalbanayaan waa in gebi ahaanba la tirtiro habraacyadii Agoosto la gaaray ee ra-iisul wasaaruhu awoodda doorashada gacanta ugu geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Maamuladu ma yeelayaan, mana sahlana dhankooda in laga helo ogolaanshaha in habraacyadaasi la hufo oo dib loo shaandheeyo. Sababta ugu weyn ay ugu dheggan yihiin waa in ay ka dhex arkaan awoodahooda.
Guddiga heer federaal ee doorashooyinka ayaa awoodihiisa gebi ahaanba loo raray heer dowlad goboleed. Ergada cidda qoranaysa iyo hanaanka ay ku imaanaysaba waa mid si weyn ay u dhaliilsan yihiin dadka kala duwan ee Soomaalida ee doonayo inay qayb ka noqdaan loolanka doorashada. Ha yeeshee, dowlad goboleedyadu waxa keliya ay isku raacsan yihiin waa inay ilaashadaan habraacyadaas iyo tallaabo kasta oo ku wajahan in awoodda iyagu ay qaataan. Waa hagaag, xaaladda Soomaaliya halkaas ayay daawadayaal maraysaa. Wixii warar ah oo soo kordha si guud ayaan isugu soo qaban doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebba weyne raali uu ka noqdo. Markana aan fiiriyo maxaa ka jira wararka sheegayo in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in uu xilka ka qaado wasiirada taabacsan madaxweyne Farmaajo si culays dhankaas oga imaado uu isaga yareeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan qorsheynayaa inuu xilalka ka xayoobiyo wasiiro badan oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo loo haysto eedeymo kala duwan, waa sida lagu sheegay warar la isla dhexmaraya oo kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaadayaa wasiiro fara badan oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo xilligan ku dhex milmay arrimaha siyaasadda ee dalka iyo sidoo kale nidaamka lagu qalqalgelinayo doorashooyinka, waa sida uu marmarsiinyo ahaan uga dhiganayo ra-iisul wasaarahe. Wasiirada uu Rooble qorsheeyey inuu xilalka ka xayuubiyo waxaa ka mid ah, sida laga soo xigtay xafiiskiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse, oo ku eedeysan inuu ku lug lahaa afgembigii dhicisoobay ee lala doonayay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya. Xusuusnow, eedeymahaasina waa kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo abaabulayo oo aanay warbaahintu wax shuqul ah ku lahayn. Xogaha laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee hordhaca ah ayaana sheegaya in lagu bedeli doono Cabdicasiis Maxamuud Farabadane oo horey uga tirsanaa xafiiska UNSOM ee maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale ka mid a wasiirada miis ka saaran in Rooble uu shaqada ka ceeriyo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxa uu ku eedeysan yahay in uu Farmaajo u qaabilsan yahay wakiilada beesha caalamka si go-aanada madaxweyne Farmaajo loogu qanciyo. Wasiirada kale ee seefta ee dultaalla waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaana isna lagu eedeynayaa in uu sabab la-aan u bixin waayey mushaarkii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo in uu lacago musuq maasuq ah siiyey madaxweyne Farmaajo. Wasiirka maaliyadda Beyle waxa uu diiday inuu bixiyo mushaarka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ka gadaal markii amarkaasi uu siiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wararkiisa laga soo baahin waayey warbaahinta qaranka sida Radio Muqdisho, SNTV iyo wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed. Waxaa saddexdaas wasiir aynu soo sheegnay suuragal ah in saacadaha ama maalmaha inagu soo aadan, haddii aanay waxba isbedelin, in xilka laga qaado, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana lagu wadaa in warqadihii xilka looga qaadi lahaa lasoo saaro, iyada oo bede waxaana sidoo kale si deg deg ah la filaya inuu u magacaabo ra-iisul wasaaruhu beddelka wasiiradaasi. Xiisadda magaalada Muqdisho ee u dhexaysa labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka ayaa sii xoogeysanaysaa xilligani, iyada oo ay soo baxayaan baaqyo kala duwan. Waxaana xilligani, sida dadka arrimahan u durugsan ay sheegayaan, dhanka awoodda ku gacan sarreeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, walow gacan sarreyntaasi ay tahay mid uga imaanaysa mucaaradka, iyada oo la ogsoon yahay in mucaaradka markii horeba ay kasoo horjeedaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku soo wada duubay, wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaaraha uusan xilka ka qaadi doonin wasiiradaasi ilaa iyo inta madaxweynaha uu go-aano kala soo saarayo. Sida dadka arrimahan la socday ay sheegayaan, ra-iisul wasaaraha ayaa xilka ka qaadi doonaa wasiiradaas marka uu madaxweyne Farmaajo soo saaro, waa hadiye uu soo saaro warqad kale oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale haatan dhankiisa ay u wareegayaan wasiirada xukuumaddiisa qaar ka mid ah, iyada oo weli ay jiraan wasiiro badan oo dhanka madaxweynaha la safan.
Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in Cismaan Abuukar Dubbe oo dhowaan loo doortay senatar aqalka sare ah in xilligani uu jiro dhanka madaxweyne Farmaajo, hase ahaatee laguma soo darin liiska xubnaha uu qorsheynayo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa haatan gacanta ku hayaa wasiirada dhanka ciidanka qaabilsan sida amniga iyo gaashaandhigga, maadaama uu maalin ka hor isku bedelay wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay xiisada u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay tallaabadii afgembiga ahayd ee uu qaaday, waa sida uu sheegay madaxweynaha. Sida wasiirka ammaanka faahfaahiyey, dalkan waxaa ka dhacay afgembi dhicisoobay. Afgembigaasi waxaa geystay, buu yidhi, oo kasoo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee cusub. Daawade, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaane. Nabadi.